Uga tacsiyadaynayaa ninkii Birta Xaaji iyo Jaamac inay markii Gidabuursi, midnimada Gidabuursi laga shaqaynaya, inayna ummadda ka dhex muuqdaan bay ahayd. Horta labadaa nin caawa dhiiqay ku jiraan. Berri anuu qol weyn baan kasoo furan doonaa labadaa nin.
Yow, qol buu furtay, ka waran Birta Xaaji?
Ah, Jaamac laftirkiisu qol buu furto, 16 markuu dhaafi waaye buu xidhayo, kolba wiina soo yareegayaa layidhi.
Oo Jaamacna qol buu furtay.
Markaa si intaasina waa iska tuubara.
Mee tuubaraaco, mee kuwa habaar baaba ku dhacayba.
Laakiin markay tolku arrimo khayriya ay ka shaqaynayaan, in tolka la isgarab istaago. Arrimaha kale maalmaha kale oo dhan baynu wadnaa.
Una boyow, labadaa nin anaa xuquuqdooda u doodaya.
Maad u shafeeco qaadaysaa?
Maya, xuquuqdoodaan u doodaya labadaa nin. Labadaa nin waa laba nin oo tola.
Superman adiguna commentiyo Ma meesha Superman uu kommentiyadii caydii caawa joojiyo, maashaa Allahdaa soo qorayey ayay garan waayeen.
Laakiin dhibaataa jirta. Labadaa Idhegeyso abti, idhegeyso, labadaa nin ninka la yidhaahdo Ama labadaa nin baa kusoo noqonaya.
Inaad Superboy baan ujeedaa, Superboy.
Superboy waa landheere halkaa shaashadu garaacayo uu sheer garaynayay.
Halkaa ku ku yara Raag halkaa ku yara raag.
Niyow, Birta Xaajiga iyo Faahiye waa inaan horta mataqaanaa aynu challenge usoo dejinnaa.
Kan coofle ma ma Kii basaneeyaa coofle ma basaneeyaa?
Horta u kaadi de, huna boyow, Jaamac iyo Shidaarina waa inaan usoo dejinnaa.
Maye.
Mee aniga challenge aniga challenge Birta Xaaji meena.
Labadan labadaa nin haddaa halkay ku hari waayaan Sugda horta, Faahiye, horta hayor ordine, waxaan ujeedo fahan. Ha, labadaa nin anu waxaan hubaa haddii hawshaas aynu samayno inay haddeeto ay ku qancayaan 100% arrimahaasi.
Aniga maxaad Aniga maxaad igu daraysaa?
Markaana
Aniga maxaad igu daraysaa?
May de, Jaamac baad challenge-ga la galaysaa adiguna, ma ogtahay?
Anigu war aniga niyo heedha igu meer.
Ha, labada nin labada nine eeg, labada nine Makaahil waan isku hagaajiyey Shidaari.
Neo Diiriyow, meesha Superboy caawa toobad keenee Birta Xaaji iyo Jaamacay toobad keeni waayeen waa midh subxaanala weeyaan. Habeenada Waay midnimada.
Superboy waa landheer de. Inaadeer Superboy waa landheer wallah.
Ha, oo dhagaxaan u wadan jiray waa ninkan coofle ma Faysal baa?
Cofle, ha, waa Faysal baan u malaynaya.
Maxkamad buu saaran yahay dee, giftiradii madaxweyne beelaha Makaahil buu haya, caawa halku maray. Waana shirkad weyn buu Maraykan ku leeyahay oo haya ninkaas ma oga dadku. Faysal
Ha marka arrintaa huna boyo, arrintaasi inaan riixno weeyi.
waa in lagula xisaabtamo weeyaan.
Jaamac marka maalinta hadduu Shidaari ka badiyo, waxaan ka qaadaynaa dhaar, waan dhaarinaynaa. Hadduu Shidaari kaa badiyo caadi tolka ma la soconaysaa.
Waa niyahow. Diiriyow.
Birtana waan dhaarinaynaa, eeg. Hadday badiyaanna waa axsan, hadday badin waayaanna dhaartaa
Diiriyow, ay dhegeysta inaade.
Waryaa boyo.
qabanaysa hadhow.
War niyow Diiriyow, ay dhegeysta.
Armee nin kalaan kugu qaldayin.
Diiriyo.
Diiriyow.
Diiriyo, mud yar galina, mud yar galina yar baan waxaan waa meel baan yar jiraa waan war horta waan islaamayaan wareedha una bay may Faisal walaal macaan. War nin waxaan may May dhimalaynaa, waa tolku waa tol, tolku waa tolun.
Coofle kalaan ku moodaya inaad soo dhow.
Ninkan waa ninkii reer Nuura Maraykanka deganaa, waa Coofle. Soo dhaweynaadeen.
May Maraykan ma degan, Maraykan ma degan, jaar baan labadeena.
Armee coofle ninkii basaneeyaan moodayay.
Jarmalkaa deganeed.
Ya.
Ah, okay, soo dhaweynaad inaad Maraykanka deganeed baan kumoodaya. Soo dhaweyn.
May marka horta hal fariin saxana
Idhaahdo ninka la idhaahdo Huna Boy siduu gifdarada u kala badiyo, heblaayana raadi, heblaayana hala raadiyo.
Ka waran caawa shaqadaa qabtay, ka waran caawa saaxib.
Waaba ruuxa saa u kala badata, saa u kala barata way kaga daran.
Soo fogaad.
Ha, ku soco inaadeer, ku soco.
Cooflow siida shaqo wanaagsan baa reerka u haya.
War horta heedhaha waxaan idin sheegayaa waxaan social mediahu awoodda uu leeyahay inaan saa loo bartaa fiican. Maanta tolnimada iyo qiyamka idiga muuqda iyo sharafta iyo karaamadu waa isku duubniya walaalnimada. Dadku hadday saasoo kale walaaloobaan, wax badan baa dunida u qabsama. Marka maanta caawa wax fiican baad qabateen dhammaantiin, gaar ahaan Faahiye. Faahiye waa bilo loo baahan yahay weeyaan, nin laga maarmi kara maaha. Marka niyo dhammaantiin aad baad mahadsantihiin, yar iyo weyn. Anigu kolley idinkalama soo qayb gelin, laakiin dadkii shaashadda idin kala aniga lafteed ku jiray. Dhalinyarteenna iyo
Hadda haddaad qaraacday waad ka qayb gashay inaad adiga laftarkaaga.
Carruurteenna iyo dhalinyarteenna inaan ag istaagno oon oo inagu oy fish oonu hami u yeelno. Ilmuhu marka hami qalbigiisa la dhiso, hami buu yeeshaa, vision buu yeeshaa. Dadkeenna weliba dadka inta badan dadka qolalka soo furta, midnimada inaa ilmada reer ka shaqeeya. Xaalad adag baa lagu jiraa, meel adag baan hortaagan, waxyaabo badan. 34 sano baan mugdi ku jirnay. Si aan mugdiga uga baxno oon dhalinyarteena jiilka dahabkee soo baxay aan u jahayno oy hami u yeeshaan, ilmaadeerayaal wanaagga ka shaqeeya oo inaga daaya kala qaybsan. Waxaad ka shaqaysano qura, qof waliba waxaad ka duushaa gadabuursinimada ina anfacdo. Waxba reer inoo tari maayo, eslam waxba inoo tari mayso, cid kale waxba inoo tari maaye.
Han gadabuursinimada ka tallaabsano, gadabuursinimada maalintaan quweyno, maalintaasaan guul gaadhana. Aad baan mahadsantihiin. Hawl baan ku yar jiray, farxaduma inala soo qabsaday. Aad baan mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay inaadeer. War niyow, horta gadabuursigu gruubka horjoogaha u ahaa baan horta waxa weeyaan dhibaatada ugu badan hayay. Diiriya caawa waa isa soo daba qabtay, waa noo yimide. Diiriya waan ka dhaafaynaa, moogta ragga iyagu aaladan jooga.
Diiriya waa Laandheere war. Diiriya
Ha raggan iyagu aaladan jooga ee aaladan reerka aan wuxuun ku kala qaybinaya maalinta bala la arko nimankan iyo qolalka gadabuursiga waa in laga qabto.
Abti.
Gadabuursigu inuu qurux badnaado marka la rabo, tiim kala qaybis iyo tiimka soo kaca marka qof baa wax la tarayaa la idhaa ama barnaamij baa la qabanaya, tiimka inagoon qabiil u eegeyn baynu qabanaynaa. Baashu waxa weeyaan hadda kadib way qurux badnaane, meeshan meel ka fog baan tegaynaa, laakiin haddii aynu qabiil dabada u saarno qofkaasi, in adeerow meeshii horaan ku laabanaynaa ee foosha xumay.
Caawa Qolkooga waxaa la yidhi wiilkii warafgaangii baa la caawinayaa, cidda commentiga ku qortaba farahay ka xidhayeen baa la yidhi. Hadda arrintaana layla soo
Subxaan Allah waqaadir raxmaan.
Waa in ragga wallaahi haddaa hoosta lagu soo qoraya, haddaan akhriyey. Marka saxanow ilaadeer, anigu gedabursiga arrimaha dawligaa waan ka shaqeeya wixii
War saxana waa laandheere wallahi, khayrkoo dhan ka qayb qaata. Fidhiqaa ku jirta mooyaane, in yaroo fidhiqaa ku jirta way ku kacdaa, way ku wareegtaa, laakiin sida kale u fiican yahay.
maalmaha foostooyinkana waa la iskaga baahan yahay.
Maya wareedha, maya inaad ere waxa challenge waa iska caadi, laakiin anigu oo waxa weeyaan ninkii Shidaari ayay kala saarayeen Birtii Xaaji iyo ninka la idhaha Jaamac ay qol usoo fureen iyo taliye. Arrin fiican bay hayeen oo khayriya oo niman gadabuursiyo oo tartamayey abaaba la kala saarayeyba. Xitaa uma arka nimankaasi inay waxyaabo kale waayo gabdarrena ma ahayn oo
Ma nimanka ma nimanka meesha ku
markaa kuwaasi hadday yimaadaan iyo haddayna ime waxbay noomay samaynayn adeer.
anigu wallaahi
Markaa shaqo fiicanna waa la hayay, laakiin maanta gadabuursi horta innagu mid baynu ku midoobanaa, waxaan ku midoobanaa sidan oo kale dhalinyarta Dhalinyarta waddankii jooga huna bay riixaya ee laminba nimanbaa maqnaana war annaga in adeere waa.
aduu samafalaa toban kugu qaadanayna aduu samafal.
Wax kale qalbigaygu ku yaala, sababtoo ah qadiyad iyo dad iyo deegaan buu matalayay, dhammaanteen wayna wada matalayay. Marka waan uga mahad celinaynaa. Dhalinyarta kalena waxaan leenahay laabta inaga ogsoonin, jiil cusub baa tihiin, dhiig cusub baa tihiin. Ogaada geesi kastoo gadabuursiya gadabuursi saas u garab taagan yahay. Weliba jiilkan dhalinyarta ee cusub gadabuursi guda iyo dibadba ragga lagu faano ee maanta lagu dhiiradaa tihiin. Warafkaan adigana mas-uuliyadda aad maanta qaaday tolkaa wada goobjoog bay ka ahaayeen. Dhammaantiin dhalinyarta warafgaan isku duubnaada, dhufay aan ruuris dambe ha qaadanina, midnimadiina ku ekaada, midnimadiina wada jiritaankiina ku ekaada. Waana ini ducaynaynaa. Dhaawacana Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kuu boogadhayo. Intii inaga dhimatay Rabbi waxaanu baryaynaa, waa 15-kii Rabadaan ee dambe, Ilaahay inuu Janatulfirdows ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo beesha Gadabursi ka baxayna dhammaantood inuu samariya iibaan ka siiyo. Mid taariikhda inoogu qoran bay noqonaysaa. Dhalinyarta inaga dhimatay yacni rag iska dhintay maahayn, rag qadiyad iyo dhiig u dhintay ba ahaayeen. Qof kastoo inaga midow matalayeen. Waanu u ducaynaynaa, mar walbana waanu xasuusanaynaa, taariikhdooduna inaga go'i mayso. Inta dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Lama ilowsana, waa la ogyahay dhaawacooga iyo say qaabkas yihiin. Nin kastoo Gadabursi wuu inaga warhayaa, laynima ilowsana. Dhiiggeena inuu bilaash ku daatay ha noqonina, quluubteedaad ku wada nooshay. Waanu nii ducaynaynaa, waan nila jirnaa. Geesiyo wiilal iyo gabdha ah dadkani u soo baxay, waxna ka dherin kara, waxna diidi kara, dareenkoogana muujin karo, ku dagaalami kara inaad tihiin jiilka cusub iyo dhiigga cusub.
Sheekh, hablaha u ducee, hablaha u ducee.
Waxaan leenahay waan u ducaynayaa hablehe.
Hablahana soo qabta ilmaada reer hablaha.
Hablahana la soo qabto dhammaantood. Hablaheena way barakaysan yihiin. Ilaahay maalka iyo muruqa ha barakeeyo. Ilaahay awlaadda mataqaanaa ee awlaad baariyeyna ha uga dhigo siday tolkood yacni meel walba waag taageen. Xitaa dhaawacyadii Etoobiya la geeyey, cidda daba ordaysay, cidda ka daba hadlaysay gabdhuun bay haayeen. Dhaawac kasta oo gobolka ka dhacay, cidda habeen iyo dharaarba telefoonadu ka istaagi lahaayeen.
Midna igu ducee, midna igu ducee inaadeer ya.
War mobilkaad ka xadii naga fadhiiso sugado. Cidda daba socotay hablahaasay haayeen. Hablahana waanu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Yacni Gadabuursi lafdhabartoodaa tihi. Shirkadda Gadabuursi ka dumi waayey ama ka burburi waayey ee mataqaanaa ilaha dhaqaalihii waa dumarka Gadabuursiga ee gudiya dibadba. Waxaanu leenahay ninkana Allah ini barakeeyo, tiirka Gadabuursi ku tiirsan yihiin baa tihiin. Xayndaabkani ee salamsadu qabsaday cidda maanta dadkooga noolayso, deegaankooga maanta ku tiiran yihiin gabdhaheynay tihiin. War hadal laga dhergi maayo, kulley ragga kalaan siinaya, kulley ducadaasaan usoo qabsaday caawaan dhafray warafkaan. Adigana waxaan ku leeyahay Ballantaa tolkaa iyo garab istaagga ay ku siiyeen laabta ku qaboojiso, dhaawacagana Allaha ku booyadhayo. Asxaabtaadina u sheeg, war tolkeena inama moogana ku dhe, inama moogana, geesigooga waa ogyihiin dhammaantiin, geesiyadooda tiin. Waan idin ducaynayna adeer, waa niga baxa.
Deeriya ma damac lacageed baa galay? Waar mayane, hablaha dee si kalean ugu ducaysanayaay. Maxaa waxaan maxay ahayn si kale noo qaaday? War khayrkii kalean ugu ducaysanaya hablahay wanjalina dee lacag waa dirtaba soo dejiyeen mogta.
Kuwiin iyo iyo
Ka soco, soo qabsada hablo.
Haddaad rabtaan habluhu inay soo qabsadaan, waxaa fiican inaad booska u wada Haddaad rabtaan habluhu inay soo wada qabsadaan, inagu booska hal mar u wada banneeya.
Foosta foosta igu riixeen durtaba.
Waran waa degaya, waana furayaa.
Kadib
Faahi waa ku salaamaya.
Faahi
Iyaka aan soo wada qabto markaa.
Faahi dee uunsigooda inaa iska yar dhex joogaan rabaanu iyo maad kuwan kala daadisid.
Waay, aniga saasay leer qurux badnayd moogti.
Haa, war dee wada dega, anu aan iska joogi.
Si iyakoo isla wada jooga ay u wada saarnaadaan qolka, ka warrama.
Ah.
Oon hablahoo dhan hal mar soo wada qabto.
Soo wada saar inaadeen, soo wada saar, soo wada saar.
Nagaabas haddaad joogayso, anaga hambalyeynane ninkayna adeerka warafgaangi.
War kuwii wax duuduubi jirayna Wax yaro duuba dhante, kuwii wax duuduubi jiray, maalayacniga duubi jiray habeenka arrimaha khayriga laftirkooga waa la duubaa.
Ilaahay ku caafiyo, ilaahay ku caafiyo.
Habeenka midnimada noqon.
Way duubeen, way duubeen already waan soo arkay una boy, way duubeen.
Yaa.
Gabdhaha soo qabso, waa kugu soo noqonaynaa markay barnaamijka gabdhaha hambalyada markiisa.
Haa dee markaa igu soo noqotaan ka warrama.
May waa saa weeyaan, soo qaba gabdhihii inoo soo
Aye waye aye waye aye aye waye. Okay, labadan oday haba iska saarnaadaanba. Haddaba hablihii Gadabuursiga sharafta lahaa, ilmaadeerayaal, soo qabsada, ubax soo dirsada. Aaway Queen iyo ilmaadeerayaal, soo dirsada haye. Anuun iyo Queen iyo soo dirsada ilmaadeerayaal ubax please.
Aad iyo aad.
Haa, kaalaya ilmaadeerayaal.
U hees weliba faahiyo markay habluhu soo qabsanayaan.
Haddaan fanaan ahaan lahaan heesaha aqaano oo dhan.
Hablaha quruxdiyo qumaati xishood looga qayb dhige, hablaha qalbiyada raxmadi buuxde, hablaha khayr.
Tay oo maanta awooddoodaan aragnay, maasha Allah, guul iyo gobonimo baan ku idhi. Horta adiga inankaan indada u ahayna talo way noo dambaysaa. Hore u soco in dadkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dhulkiisa difaacda Ilaahay ha kaa dhigo, anigoo la dhigo dhammaantiin nima kala soocayo, isku keenid baa tihiin, halkaad igu taagantihiin waad ogtihiin. Marka hore u socday, guul iyo gobonimo. War waan salaamay nimada tolkayow, fartii weyna daashay, waanu shaqo tegaynaaye, waynoo beri toolo, waan yar dhegeysanay hablaha kaloo dhan soo qaba.
Thank you, Thank you Sada, thank you.
Ah.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qofka hadlaya soo hadla.
Khayr baan, haa, khayr baan ii ogaa dhammaantiin oo dhan. Gacmi wadajir baa wax lagu qabsaday.
No, killer baan soo qabanay, killer.
War Faahiyow, balay maqlayaa Faahiyow?
Killer. Killer inaadeer soo qabso, killer.
Ha, war Faahiyow, fariin baan halkan dhex marinayaa. Yow, ninkii Galool baa qaliin galaya, ha loo duceeyo ninkaa, ha loo duceeyo.
Galoolka galoolka.
Ha, galoolkeenii hadda wada hadalnay.
Walla.
Ah, ilaahay ilaahay ha u fudaydiniyo, ilaahay ha u fudaydiyo.
Qaliin buu galayaa.
U duceeye, u duceeye, oona u duceeye.
Qalliinkaasi muxuu yahay niyo?
Isagaa inii sheegi doona, u duceeye.
Haddaa saalada la isaarayaa, wili qaliin baan galayaa. Markaa waxba imuu sii faahfaahin. Markaa ninkaa ha loo duceeyo inuu Ilaahay isagoo caafimaad qabay inagu soo celiyo, Ilaahayna u fudaydiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ha, hana la iscafiyo, waa birta lagaamaya.
Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay caafimaad ha siiyo, laakiinse muxuu inooga qariyay?
Ah.
Waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay u fudaydiyo inankaasi qalliinkaas oo walaalkeen Allah u fudaydiyo inaadeer. Ah, dee.
Ama Ilaahay wax fudud ha uga dhigo insha Allah, isagoo caafimaad qabo inagu soo noqon. Ilaahay ha u fudaydiyo insha Allah. Waanu ducaynaynaa.
Insha Allah.
War tala adag iyo fihime iyo si hadalka.
Fihima way maqan tahay malaha.
War talaadag way afuraysaa baan u malaynayaa waqtigii Afrika dee. Horta ma saacadaad kala dambaysaa?
War waan afurnay tala adag annaga isku saacade.
Ah, Maraykanka meelaha qaar baa hadda.
Ay, Waar waan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhow soo dhow.
Waan kaa qaadnay inaa soo dhow.
Mar kale aawo hablihii maxaad soo qaban weydeen? Hablihii aaway caawa dhan inoo halgamayay. Queen Lady MC iyo soo qabsadee, adiguna in adeer soo qabso dusha imow. Horta waxaan u ducaynayaa yarkaasaan eedada u ahay.
Loogadaana qaatayaa. Loogadaana qaata walaalayaal. Qaar baa ii soo diray hadda. Dadkani waa jin moogti. Loogooyinka markaaba way soo samaystaan. Waa qolooyin jine. War ina waniyo waa saacad dambe Afrika iyo Yuruba.
Wiilka fasax faahiya hadduu iska seexdo.
Waan fasaxaynaa, ma garateen? Wixii dambe berri waa laskaga iman. Inaad fasax baad hayaa.
Asalaamu calaykum faahiyo.
Insha Allah wey dhammaantiin horta waan salaamayaa.
Ah, siidaa Master Capsule, inaad siidaa landheer.
Ku soco.
Maasha Allah, hambalya hambalya baan leeyahay dadweynaha maanta siduu isku raacay waa astaan fiican. Waxa weeye shaqaan caadi ahayn baad qabateen xag faahiye hogaamiye hogaamiyaha warafgang inaadeer farxaddaadu maanta farxaddayada ayay ahayd. Kelidaa kaamaanaa farxinayn, annaga allafahayaga ka farxinayna xitaa oo farxaday noo ahayd inaan ku garab istaagno. Hore u soco, waxaad astaan u tahay guud ahaanba warafgan, waxaad astaan u tahay rajada shacabka beelaha gadaguursiga ku dhaqan gobolka Awdal. Waxaad tihiin iftiin ka soo dhex ilaacay si lama filaana annaga oo baytarinow sii marayna rajada shacabka gobollada Awdal degan. Mar kasta oo aan xaaladaha ku sugan yihiin aan arko ama iga soo horbaxaan, macnaha rajada xaggaa iga muuqataa meel hoosay taagnay, balse si lama filaana December 5 wixii ka soo bilaabmay macnaha rajo aan caadi ahayn baad na geliseen. Ubax noo soo baxay baad tihiin, kullina waad na wada matashaan. Halganka halkaa ka sii wadeen maadeerayaal, saas ku duubnaada. Waan ku faraxsanahay inuu maanta idinkala soo qayb galo. Aad baana kuu salaamaya in adeer hore u soco, hambal iyo
Insha Allah waan wada joognaa insha Allah. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Shucuurtii way igu dhowda aniga insha Allah. Haddii Ilaahay idhaahdo waxaan leeyahay Allah ina wada sharfo, sharaf iyo gobonnimo, tolnimo, wada dhalasho, walaalnimo, isku duubnaan. Dhammaantiin Ilaahay hayni sharfo, rag iyo dumarba. Qalbiga iyo quluubta niiga ducaynayaa. Faahiyana waxaan leeyahay inaadeerow Allaha ku sharfo, gobonnimada iyo sharafta iyo karaamadaasaan inaadeerow waan insha Allah waan wada joognaa ilma adeeraya haddii Ilaahay idhaahdo, waana soo wada hadlaynaa insha Allah.
In adeer wadhafgang wadhafgang iska hurda tag.
Insha Allah markaa war wanaagsan. Annagana hadda afurkii noo tahay waa kukaa hore u soco in adeer.
Ah, Mr. Capsule, thank you adiguna. Aad iyo aad dhiirigelinta dhalinyarada iyo tolnimada aad iyo aad.
Dhalinyaradaas waa rajada shacabka.
Waa rajadii wey.
Inaan garab istaagnaana waa way aad bay muhiim u tahay wallahi, waa rajada shacabka.
War Capsule muu hadlaa niyow? War Capsule waa ku salaamay sax.
Waa kaa qaaday in adeer.
Waa ku salaamaya. War niyow tuumbaraacu ma mubaax baa faahiyo?
Yaa.
Abti moogta.
Ma inuu faraha ka hadlaa doonaysa?
Saacadii
Ma inuu faraha.